Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allah wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah llahu tacaala: xadaanaa Saciid bnu Mansuur. Waxaan ku jiray baabu tashahudi fi salaat yaan dhexda kaga jiray, ataxiyaadka salaada gudaheeda. Qaala almusanifu: xadaanaa Saciid bnu Mansuur wa Qutaybatu bnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdari wa Muxamed bnu Cabdilmalik Alumawi, walafdu liabi Kamil. Afar weeyaan, afar sheekh yuu Muslim raximah llahu tacala ka warinaya xadiidkan: Saciid bnu Mansuur, Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil, Abu Kamil Aljaxdari, Moxamed Fudayl bn Xusein, Moxamed bn Cabdilmalik Alumawi, saasa qor. Wallafdu liabi Malik, laakiin xadiidka lafdigiisa soo socda waxaa iska leh Abi Malik Aljaxdari. Qaaluu, waxay dhaheen: xadaanaa Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaah can Qataada ibnu Dicaama can Yunusa ibnu Jubayr can Xitaan ibni Cabdillaahi Araqaashi qaala, Xitaan wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, maca Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, salaata, salaad baan la tukaday. Marka salaadda waxaa imaam ka ah Abu Muusa Alashcari, way ku daba tukadeen. Falamaa kaana cinda alqacda, fadhiga agtiisa markii la joogo, yani ataxiyaadkii loo fadhiisanayay, qaala rajulu, nin baa yidhi, min alqowmi, qoomkii ka mida, dadkii tukanayay nin ka mida yaa hadlo, wuxuu yidhi: uqirat isalaatu bilbiri waazakaati. Saasuu yidhi, salaaddii buna ku jiraa. Uqirat isalaatu, uqirad macnaa qurinat wey, waxaa salaaddii lala xiriiriyey bilbiri, biri iyo wanaag iyo daaco, wazakaati iyo dahirnaan, qofka lagu dahirayo dembigooda, dembigiisa laga dahirayo, yaa salaaddii lala xiriiriyey. Hadalkaasuu ku hadlay, waa hadal jeebkiisa uu kala yimid oo wax salaada khuseeya aan ahayn, loona baahnayn, waa hadal. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadaa Abuu Muusa, Abuu Muuse radia allaahu canhu markuu bogay asalaata, salaadii, oo wasallama, uu salaamo naqsaday, insarafa, dadkiibuu ku soo jeedsaday. Imaamku waa sidaas, markuu salaadda ka baxo dadku soo qaabili. Markaasuu faqaala, wuxuu ku yidhi: ayukum alqaa'ilu, waa midkiine midka hadlay, kalimata kada wa kada, hadalkaa iyo hadalkaa qofka ku hadlay waa kuma? Adoo tukanaya wax waad maqli kartaa, waxaasaan salaadda gudaheeda maqlayna waad dhihi kartaa. Salaad baad ku jirtay, waxaad maxaad wax kale u maqashay laguma dhahayo. Marka waa maqlay, ilan shanqar weeyaan, dhagihiina waa furan yihiin. Ayukum alqaa'ilu kalimata kada wa kada, waa kuwa midka hadlay ee hadalkaa hadalkaa ku hadlay? Qaala wuxuu yidhi ninkaas la yidhaahda raqaashiga ee Xitaan bin Cabdillaah: fa arama alqawmu, qowmkii baa aamusay, shib bay dheheen. Uma qaala wuxuu yidhi haddana Abuu Muusa: ayukum, kiinee weeye, alqaa'ilu, midka ku hadlay, kalimata kada wa kada, war hadalkaa ninka ku hadlay salaada gudaheeda waa kuma? Fa arama alqawmu, qoomkiibaa haddana aamusay. Sakatuu, way aamuseen, way haybaysteen, waa cabsadeen, kiina waa aamusay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa: lacallaka, ma laga yaabaa, yaa Xitaan, Xitaanow, inaad qultaha tidhi. Nin ka mid ahaa dadkii jamaacadoo Xitaan la yidhahdo, ninka xadiidka warinayo weeye, ayuu la soo baxay oo yidhi: adig mi laga yaaba inaad tahay? Qaala Xitaan wuxuu yidhi: maa qultuhaa, ma dhihin aniga. Walaqad rahibtu, waana ka baqaayey, an tabkacanii, inaad igu ceebayso, bihaa, kelimadaas, ereygaa inaad igu ceebayso ood aniga dadka igala soo dhexbixina waaba ka cabsanayay. Mararka qaar qof baad dhihi waad imaaganta, hadalkaas inaad igu dhihi waan filaay. Faqaala rajulu min alqowm, nin dadkii ka mid ah wuxuu yidhi oo kii ku hadlay ah: ana qultuhaa, anaa ku hadalka idhi, uqirat isalaatu bilbiri waazakaat Walam urid oo lamana jeedin bihaa kelimadaa ila alkhayra, khayrun baan oola jeeday. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: amaa taclamuuna, soo ma ogidiin, ma taqaanaan, kayfa taquuluuna, waxaad dhahaysaan, fii salaatikum, salaadda gudaheeda waxa la akhriyo miyaynan aqoonin? Waama waxa kaleed la imaanaysaanee ziyaadada ah iyo sheekada kaleed la imaateen waa maxay? Amaa taclamuuna kayfa taquuluun fii salaatikum? Ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam khadabanaa, waa noo khudbeeyey, fabayana lanaa, wuxuu noo caddeeyey, sunnatana, sunnadaannadii iyo dariiqadaannadii iyo waddadii aan ku cibaadaysan lahayn. Wa callamanaa, waana baray, salaatana, salaadaannadiina nabiga waana baray, si qowlah waa u baray iyo hadal, si ficil oo muuqatana waa u baray. Wuxuuna nabigu faqaala yidhi: idaa sallaytum, haddaad tukanaysaan, faaqiimuu sufuufakum, horta sufuuftiinna toosiya, qalqallooca ka ilaaliya, isku dhoweeya, khalalka iyo dulduleelka buuxiya. Uma ka bacdi liya'ummakum, imaam ha iniin noqdo, axadukum, midkiin, qof imaam ha iniin noqdo, inta kalena ku xidhato. Waa tandiimka iyo nidaamka salaada iyo cibaadada iyo shareecadeenna inay nidaam ay u baahan tahay, nidaam ay ku socoto. Imaam ha iniin noqdo qof kamida idinka, qofkaana waa la sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa cayinoo yidhi: yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Qowm waxaa imaam u noqonaya ka qaariga ah ee qur-aanka u yaqaana. Imaamka haddaad samaysataan marka imaamkii ka dambeeya. Fa idaa kabara, markuu Allahu akbar dhaho, fakabiruu, idinkana Allahu akbar dhaha. Fakabiruudaasi waxay faa'iideynaysaa waxa la yidhaahdo tacqiib iyo tartiib. Waxay diidaysaa fakabiruu saddex shay. Fa'daas fakabiruu ku jirta saddex shay bay diidi. Saddexda shay maxay yihiin? Idaa kabara, imaamkii markuu Allahu akbar dhaho, fakabiruu, ka daba Allahu akbar dhaha. Waxaa la diidayaa almusaabaqa, ka hormar. Kow, inaad ka hormarto lama ogolo. Oo takbiirat lixraam imaamkii oon Allahu akbar dhihin, walow xaraf, hal xarafa xataa yanu ku dhawaaqine, hal xarafa hoo haree, raada isagoon gaarin ninkii ma'muum sheeganaya oo Allahu akbar dhaho ka gaarsiiya, batala salaatuhu, salaaddiisa way burtay. Liannahu yaqtadii man lam yasir bacdu imaaman, qof aan weli imaam noqonin yuu ku dayday. Allahu akbar markuu dhaho oo salaaddii galo ayuu imaam noqdo lagu dayan karaa. Laakiin isagoon Allahu akbar dhihinoo dhammaynin qofkii ku xidhaa salaaddiisa waa burtay. Qof aan imaam noqonin buu imaam ka dhigtay, waa saas macnaha. Marka waxay diiday, waxaa la diiday in laga hormaro kow. Waxaa kaloo la diiday in lala muqaarana, isku mar inaad tirahdaan adiga imaamkii Allahu akbar. Waxaa kaloo la diiday taraakhi dheer ood ka dibdhacdo, aad oga dibdhacdo, iyadan lama ogolo. Fa idaa kabara fakabiruu. Wa idaa qaala, markuu yidhaahdo hayr lmaqduubi calayhim, meeshan khalad baa ku jira, aayaduu khaldi habeen dhowtana soo marray, sidaas umaheed, wax kalaa ku jira meesha, yowmin ku qoray. Hayr ilmaqduubi calayhim wala addaaliin markuu yidhahdo, faatixada dhammeeyo, faquuluu aamiin, aamiin dhaha. Tanna waxay fasiraysaa riwaayada kale ee idaa ammana alimaamu faamminuu, imaamku markuu aamiin dhaho aamiin ka daba dhaha. Saasaa lafdiga yaa loo fahmi. Inaan saa loo wadin waxaa kuu caddaynaya ee aamiinta imaamka iyo midda ma'muumka isku mar inay dhacdo la rabo. Hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin, markuu wala daaliin dhaho aamiinta la qabsada asaga, isku mar dhaha, saas weeyaan. Yujibkum ullaahu, ilaahay waa ina ajiibayaay. Ilan aamiin macnaheedu waxaa weeye istajib, ilaahuna ajiib waay. Marka haddaad aamiintaada iyo tii imaamka iswaafaqdo, imaamka aamiintiisana waxaa la socota malaa'igta aamiinteedii, waa lina ajiibayaay. Fa idaa kabara, markuu Allahu akbar dhaho oo wa rakaca rukuucana, fakabiruu, ka daba Allahu akbar dhaho oo ka dambeeya, warkacuu ka daba rukuuca. Ficilkiina waa looga dambaynoo rukuucdii ah, qowlkii oo Allahu akbarna waa looga dambayni. Fa ina alimaama, imaamku, yarkacu wuu rukuucaya, qablakum, hortiin, imaamku wuu kaa hormari, wa yarfacu, rukuucdii buu ka kor noqon, qablakum, hortiin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: fatilka, intaa uu kaa hormaray, bitilka, intaa aad ka dambaysay baa la qaabilin. Hadduu kaa hor rukuucay, inbuu ku dhaafay oo kaa horreeyaa, intaa uu kaa hormaray waxaad oga dambaynaysaa rukuucdii. Marka inta uu kaala hormaray intaad oga dambaysay ee oga hadhay ayaa la qaabilin, waxba kuma dhaafin. Fa tilka, intaa uu kaa hormaray eed ka dib martay eed ka dambaysay, muqaabilun bitilka, intan aad ka dambaysay baa la qaabilin. Ilan siduu kaaga hormarayo yaad haddana yuu kaaga horkaci ood oga dambayni.
Waidaa qaala samica allahu liman xamida, imaamku markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, faquluu waxaad tidhahdaan allaahuma rabbana laka alxamdu dhaha. Marka halkan waxaad muuqata in imaamku uu samica allahu liman xamida imaamka uu leeyahay, ma'muumkuna uu leeyahay rabbanaa walaka alxamd. Imaamku laakiin labadaba waa israaci karaa, samica allahu liman xamida oo uu ku soo kacayo iyo rabbanaa laka alxamdu oo markuu istaaga ah, intaba waa leeyahay. Laakiin ma'muumku allaahuma rabbanaa laka alxamdu buu asagu dhihi markuu imaamku samica allahu liman xamida dhaho. Waa sida xadiista daahirkeeda laga fahmay wey ee ku cad ama ku cadiinka u dhow, sariix weeyaan ama ka sariixi bay dhahaan, sariixun aw ka sariixi. Laakiin shaaficiyada waxay qabaan inuu ma'muumkuna dhihi samica allaahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu, labadaba ma'muumku inuu dhahayo, saasay qabaan. Oo waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi samica allaahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu, labadaba wuu yidhi. Hadduu nabigu la yimid calayhi salaam, amarkiisina muxuu ahaa? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Annagana marka waan dhahaynaa siduu nabigu u tukanaya bay ka mid tahay. Qoladan kalena waxay leeyihiin salluu kamaa ra'aytumuunii usalliida cumuumkeeda masaa'isha noocan ee tafsiilka ah ayaa khasisaysa. Idaa qaala baa layidhi imaamku markuu dhaho samica allahu liman xamida faquuluu samica allahu lama dhihine, waxaa layidhi faquuluu allahuma rabbana laka alxamdu. Adi midaasaad leedahay allahuma rabbana laka alxamdu. Afar baa ku bannaan masaladan ayada ee taxmiidka la yidhaahdo. Altaxmiid iyo tasmiic ayaa la kala dhahaye. Taxmiidka oo rabbanaa laka alxamduda afar suura ku timid. Afartaas suuro laba allaahuma la socoto iyo laba rabbanaa oo allaahuma aan lahayn la socoto waayo. Labada allaahumada waxaa weye allaahumma rabbanaa laka alxamdu, waa sida hadda noo qoran. Riwaayada kale saxiixa ayaada soo aroortay allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, allaahumadii iyo wow lagu daray, allaahumma rabbanaa walaka alxamdu. Labada suuree kale allaahumada lama socotee rabbanaa laka alxamdu biduuni waaw, wow la soconin, iyo rabbanaa walaka alxamdu oo wow la socdo. Afartaba waa bannaan tahay wey, intaba waa bannaan tahay. Yasmacu llaahu lakum, ilaahay waa ina maqlaayaaye. Marka samica allahu liman xamida, ilaahay ha maqlo simaaca qabuul, ha aqbalo liman xamida qofka ku xamdiyo oo tiraahdo allaahuma rabbanaa laka alxamdu, annaga kugu xamdinay. Yasmacu allahu, ilaahay waa dhegaysanoo waa maqli, waa aqbali, lakum idinka ilahay waa inaga aqbali. Fa ina allaha tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa qaala yidhi calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ilaahay noo soo mariyey fariintan, samica allahu inuu ilaahay maqlaayo liman xamida qofkii ku xamdiya. Marka rabbanaa walaka alxamdu haddaad tirahda waa aqbal. Wa idaa kabara, markuu qofku allahu akbar dhaho oo wasajada uu sujuudo, fakabiruu ka daba kibaarta oo allahu akbar ka daba dhaha, wasjuduu ka daba sujuuda. Soo maartid qowlkiina waa looga dambayni oo allahu akbartii sujuudda markuu u hoobtay allahu akbartaada waa inay ka dambayso. Ficilkii sujuudda u hoobtayna ficilkaada waa inuu ka dambeeyo, sujuuddaadii waa inay imaamka ka dambayso. Markuu wejiga dhulka saarood aragto ka daba sujuud, wasjuduu. Lama rabo inaad ka hormarto, inaad garab orodana lama rabo ood garab socoto. Fa ina alimaama, imaamku buu nabigu yidhi calayhi salaam, yasjudu waa sujuudaya qablakum, hortiin buu sujuudi, wa yarfacu qablakum, hortiin buuna sujuuda ka soo kici. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi fatilka intaa uu kaaga hormaray sujuudda, bitilka inta aad oga dambaysay baa la qaabilin, waxba kuma dhaafin. Waida kaana cinda alqacda, fadhiga ataxiyaadka markii la gaaro, falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum, axadkiin waxa ugu horreeya uu ku hadlo attaxiyaatu ha noqdo. Dadka qaar baa markay fadhiistaan waxyaalo kale akhrini, wax kale akhriyaan, kadib uu deen attaxiyaatu dhihi. Marka qaarkood waxay soo qaadan oy soo caariyeysanayaan sujuudda waxay ku akhrinayeen oo ay ku akhrinayeen liman xamidat allahu akbar, markaasuu ataxiyaadki fadhiga u fadhiya agow muxuu ahaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdi allahuma kfir lii iyo sujuudda iskale halkaa ku reeb. Allahu akbar waa udhexayso intiqaali ah, kadib deena fadhiga adoo fadhiya yaad ataxiyaatu dhehaysaa. Attaxiyaatu maxaan xalay ku soo marray? Bimacnaa altacdiim, soo ma ahayn? Alxayaat alkaamila. Alayibaatu maxaan soo marray? Ayibaat min asifaati walafcaali walasmaa'i lilah, ilahay baa iska leh. Daliilkuna muxuu ahaa? In allaha ayibun Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Asalawaatu, salaadaha shanta ah, lilaahi baa iskale. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi barakaatu. Assalaamu calayka, salaada gudaheeda maxaa nidhay? Khidaab, hal khidaab baa ku jira oo aadami ah, oo muxuu yahay? Assalaamu calayka. Ayib, nabigu waa dhintay hadda calayhi salaatu wasalaam. Axadu saxaaba wuxuu yidhi assalaamu calayhi hala dhaho, calayka yaa la dhihin. Waa kuma? Ya xala soomali soo sheegay, waa kuma? Ibnu Cumar, soo ma? Ayib, laakiin waa la khilaafay arrintaas, waa ijtihaad buu ahaa. Aabbihii Cumar baaba ku khilaafay oo mimbarka ka akhriyey assalaamu calayka isagoo taxiyaadka dadka baraya. Marka nabiga hadduu dhintay, hadduu nool yahayba, tan umay taagnaan assalaamu calayka ayuha nabi. Ta labaad, nabiga calayh salaam hadduu dhintay, salaamta aan salaamayno iyo salaada aan ku sallinayno malaa'ig baa naga gaadhsiinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la gaadhsiinayaa kamaa saxa fii dalik. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin. Tanna nabiga alay slam waa kii yidhi qof kasta oo saalixay gaaraysaa samada iyo ardada. Waxaa laga qaatay nabiga calayh salaatu wasalaam lafdigaas wuxuu ka qaatay asaalixiin. Asaalixiin baa laga qaatay. Maxaa ku jirta asaalixiin? Muxallaa bial, soo maaha? Maxay faa'idaysaa ash? Wa al tufiidu lkulla fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kaalcaliimi. Manduumo yar weeyaanoo qawaacid sacdi la yihahdo, haddaad xifdiso way ku anfacaysaa. Wa al tufiidu lkulla fi lcumuumi fi ljamci walifraadi. Carruurteena dugsiga o dhan waa xifdiyaan, alxamdu lilah, khayr Allah siiya macallimiinta. Waa ka ay ku gabyaan maalmaha feestada ah iyo xafladaha. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ibnu Mascuud cabduhu warasuuluh buu leeyahay. Ibnu Cabaas lama soo cabduhu warasuuluh maya, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu leeyahay. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, xadaana Abu Usama, xadaana Saciid bn Abi Caruuba xa waxadaana Abu Qasaar almismiciyu qala xadaana Mucaad bn Hishaam qala xadaana abi xa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim qala akhbarana Jariir can Sulaymaan Ataymi. Kulu haulaai can Qataada ka wariyeen fii hada lisnaadi, sanadkan, bimilihi, asagoo kaa horoo lamid ah. Mutaabaca wey, intanoo dhan Qataada riwaayadiisay mutaabacinayaan. Kulu haulaa can Qataada ayuu ku leeyahay. Marka waxaa la mutaabacinaya waad aragtay Abu Cawaana, Abu Cawaana la mutaabacinaya bimilihi, bimili xadiidi Abi Cawaana. Wa fii xadiidi Jariir can Sulaymaan, Sulaymaan Ataymi, waxaa ku sugan oo ziyaade ah. Intan waa iska tacliiq. Wa fii xadiidi Jariirin can Sulaymaan, riwaayadan Jariir ee Sulaymaan uu warinaayo, Sulaymaankuna wuxuu la socday nimankaasi aan soo marray. Waxaa ka mid ah riwaayadoodkooda Jariir baa ka mid ahaa can Sulaymaan, Jariirun can Sulaymaan, iyo Hishaam Mucaadun can abiihi, iyo Saciid ibn Abi Caruuba. Intaba waxay ka warinayeen Qataada. Riwaayada Sulaymaan marka, Sulaymaan Taymi, Sulaymaan ibnu Darkhaan, Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi yaa ziyaado wata. Marka wuxuu ku leeyahay Muslim: wa fii xadiidi Jariir can Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi can Qataada min aziyaadati, waxaa ziyaadoo ku jirta: wa idaa qara'a, imaamku markuu wax akrinaayo, fa ansituu, aamustoo dhagaysta oo dheg raariciya. Sidanaa ku jirtay. Marka Bukhaari, Muslim raximah llahu tacaala lafdigan marka muuna keeni, musnadka muuna dhigin, muuna isnaadin. Wa fii xadiidi Jariir can Sulaymaan buu ku yiri can Qataada min aziyaada wa idaa qara'a fa ansituu. Si toosa sida sanadkaa usoo kaxeey ooma soo kaxaynin. Walaysa fii xadiidi axadin, Muslim baa wata, wuxuu leeyahay: walaysa fii xadiidi axadin, qofna xadiidkiisa kuma sugna oo minhum ruwaadda Qataada ka warinaysa ah waxaan Sulaymaan ka ahayn. Fa ina Allaha qaala calaa lisaani nabiyihi, cafwan, walaysa fii xadiidi axadin minhum faina Allaha qaala cala lisaani nabiyihi samica Allahu liman xamida kuma sugna ila fii riwaayati Abi Kaamil waxdahu can Abi Cawaana bas aa ku sugan. Waa intan kale. Marka laba ziyaadaa jirto oo Abu Kaamil wuxuu ziyaadiyey riwaayada Abu Cawaana uu ka warinayo fain Allaha qaala cala lisaani nabiyihi samica Allahu liman xamida. Ko Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi Qataada wuxuu ka wariyey ziyaada asaguna waidaa qara'a fa ansitu. Waxaa la tacliiqiyey marka riwaayada ziyaadada uu wato Sulaymaan, waidaa qara'a fa ansitu, taana uu marka soo wadaa. Qaala Abu Isxaaq, wuxuu yidhi, Abu Isxaaqan waa Ibraahim bnu Sufyaan saaxibu Muslim, ninkii Muslim ka warinayay kitaabka saxiixa ah.
Ee uu ku halqabsanayey ama muxuu ahaa sababta u ahaa ta'liifka iyo sababta uu ku alifay kitaabka, sababta u ahaa ama ka wariyey, ruwaadda ka warisuu ahaaye, ayaa wuxuu leeyahay, yaa hadlaayo, wuxuu leeyahay: qaala Abu Isxaaq, wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Sufyaan, qaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi ibnu ukhti Abi Nadar fii hada alxadiid, xadiidkan asagaa wuxuu ka yidhi dacnan, duritaan. Qaala ee dacana, wuxuu dacniyey Abu Bakr bin ukhti Abi Nadar fii hada alxadiidi, xadiidkanuu dacniyey oo wax ka sheegay oo yidhi waa mukhaalafa, waa ziyaada khilaaftay hiqaaddii waidaa qara'a fa ansituudan, waxaana khilaafay Sulaymaan Ataymi, ruwaaddii faraha badneed ee Qataade ka warinaysuu khilaafay, waa dacniyey. Marka Muslimna waa maqlaya. Faqaala wuxuu yidhi Muslim: turiidumu waxaa dooni axfada min Sulaymaan, Sulaymaan qof ka xifdi badan oo ka xaafidsan miyaad doonaysaa oo jira? Maxaad u dacninaysaa? Faqaala lahu Abubakar baa wuxuu ku yidhi, Abubakar ibnu ukhti Nadarkaasi: fa xadiidu Abi Hurayra, haddaba Abu Hurayre xadiidkiisii ziyaadadan watay min riwaayati Sulaymaan, ma waxaad qabtaa inay saxiix tahay, Muslimow? Faqaala wuxuu yidhi Muslim: huwa saxiixun, waa saxiix. Yacni xadiidka Abu Hurayrana waa uu midkan Sulaymaane, wuxuu ka wadaa qowluhu waidaa qara'a fa ansitu, lafdigaas saxiix weeye, waa min riwaayati Sulaymaan can Abi Hurayra. Markaasuu faqaala yidhi Abubakar, huwa Muslim baa wuxuu huwa cinda saxiix. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: lima lam tadachu haahuna? Hadduu saxiix yahay halkan maxaad u dejin weyday? Lima lam tadachu haahuna, maxaad halkan u dejin weyday asagoo musnad ah oo sanadkiisi wata, sida aad alfaada kaleba idaa kabara fakabiruu wa idaa rakaca farkacuu wa idaa sajada fasjuduu, sanad baad u soo taxday oo saa u soo waday aad ku keentay, sidaasoo kale maxaad u yeeli weyday buui oo aad oga dhigtay mucallaq. Faqaala: lima lam tadachu haahuna? Qaala Muslim baa wuxuu yidhi: laysa kullu shayin, wax kasta ma aha, cindii agtayda ahaaday saxiixin saxiix wadactuhu kaan dejiyey haahuna meesha. Laysa kullu shayin, shay kasta ma aha shaygaasoo cindii agtayda saxiixin saxiix ahaaday wadactuhu kaan dejiyey haahunaa meesha. Xadiid kasta oo saxiix agtayda ka ah kitaabkan kuma dhex qorin, musnadna kama dhigin, usuusha xadiista aan daliishadana kuma darin, ee xadiis badan oo saxiix agtayda ka ah yaan ka soo tegay buu leey, lilikhtisaar, suu kitaabka u dheeraanin. Wa inamaa wadactu haahuna, waxaan keliya meeshan dejiyey maa ajmacuu calayhi, waxay xufaaddu ku ijmaaceen oo weliba qaar uu ka soo tegey. Amaa lafdigan saxiixun cindii, agtayda waa saxiix, agtayda waa saxiix, saasuu ka wadaa marka Muslim. Almuhim waxa weeyaan lafdigan hadda wa idaa qara'a faansitudaasi Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi Qataade uu ka wariyey waa ziyaada mukhaalifa, siday xufaaddu u bateen, xufaadda siday u badan yihiin, ziyaado weeyaan khilaaftay fiqaadda waxay la yimaadeen. Oo waxaa ka mid Abu Daawuud Asijistaani, Yaxya bnu Maciin, Abu Xaatim Araazi, Daara Qudni wa kayrihim, intaba waa ka soo aroorinaya Imaam Muslim raximah llah. Wuxuu khilaafay xufaadii jamiica xufaad, wuxuu ku khilaafay lafdiga asaga ah wa idaa qara'a fa ansituu. Imaamka markuu aqrinaya aamusa, aamusadaasi laysa calaa itlaaqihi. Faatixada marka waad akhrin, aamusi maysid, laakiin qirada kale inta waxba ku dari maysid. Xalaa soo marray inaad faatixada ku kaaftoomi oo waxa kale aadan akhrinaynin. Qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim wbn Abi Cumar can Cabdirazaq can Macmar can Qataada bihada isnaad waqala fi lxadiidi fain Allaha caza wajal qadaa cala lisaani nabiyi, wuxuu ku xukumay samica Allahu liman xamida, ilahay inuu maqlaayo ama ha maqlo liman xamida, qofka ku xamdiya. Qaala almusanifu raximah llah: baabun asalaat cala nabiy, nabiga in lagu saliyo sala allahu alayh waalih wasalam bacda tashahudi, ataxiyaadka markuu dhammaado. Ataxiyaadkuna wuxuu ku dhammaadaa wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Salliga nabiga in lala imaado waa waajib. Qaar culamada ka mida ha qabaan waa sunna, laakiin saasa xoog badan. Qaala xadaanaa Yaxya, nusuus baa ku soo aroortay markay saxaabadu ay dhaheen see kugu salli, quuluu buu yiri, quuluu allahuma salli cala Muxamed. Quuluu waa amar, walamru yufiidu wujuub, amarkuna wujuub buu faa'iideeyaa, wujuub buu faa'iideeyaa. Marka salligaasi waajib weeye. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala qara'tu cala Malik can Nucaym bn Cabdillahi bn Almujmir. Mujmir waxaa soo maray, waxaa loogu bixiyey Mujmir.
Nucaym bin Cabdillaahi almujmir, mujmirkaana waa wasfun linucaym, wa qiila licabdillaahi, kullu minhuma kaana mujmiran. Mujmirka waxaa la yidhahdaa masaajidka nabiga calayh salaam bay fooxin jireen, fooxa masaajidka nabiga iyo u xilsaaraayeen inay udgooneeyaan. Ana Muxamed bn Cabdillaahi bnu Zayd Alansaari wa Cabdullaahi bnu Zayd huwa aladii waa midkii kaana ahaa uriya kii la tusiyey annidaau aadaanka bisalaati salaada loo aadaamaya kii la tusiyey weeyaan. Hadda wiilkiisaa warinaya, isaga aadaanka unbaa lagu ogyahay. Ahbarahu can Abi Mascuud buu ka wariyey, Abi Mascuud Alansaari, wasmahu Cuqba bnu Camar. Qaala wuxuu yidhi: ataana rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa noo yimid, wa naxnu anagoo fii majlisi Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada sayid lkhasraj, majliskiisa anagoo fadhinaa. Majlis buu lahaa Saqiifatu binu Saacida la dhihi jiray, meel muxuu ahaa ay iskugu imaadaan ansaar oo nabigana uu ugu tegi jiray bay ahayd, oo Saqiifatu Bani Saacida la yidhaahdo, oo geedo timira lahoo daash iyo darse leh ooy harsadaan. Ilaa yowmina haada meeshii waa calaamo aathaar ah oo aan baabi'in oo maaratay la dhowro weeyaan. Nacam. Faqaala lahu Bashiir binu Sacad baa wuxuu yidhi, Sacad binu Cubaada dhalay: amarana Allahu tacala, ilahay wuxuuna amray, nabi Allow, an nusalliya calayka, inaan kugu sallino, yaa rasuula, rasuul Allow, oo ilaahay wuxuu yidhi: salluu calayhi wasallimuu, fakayfa nusalli calayka, saan kugu sallinaa? Salluu calayhi, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay inaan kugu sallino, ku salaamno, labadaasuuna amray. Salaamtii ataxiyaadkii baan ka barannay oo assalaamu calayka saan kugu salaamayno, assalaamu calayka ayuha nabiyu, ataxiyaadkaan ka barannay. Saan kugu sallinaa? Salligii baa noo saaray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, fasakata, wuu aamusay rasuulullahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa tamanayna, ilaa aan ka damacno ka doonnay, annahu ninkani inuunan lam yas'alhu, nabiga su'aalin. Waa aamusay nabigu calayhi salaam. Jawaabta nabiga calayh salaam iskama dhihi jirin, waxyi buu ku socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan waxyi ahayn kuma hadli jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Uma qaala rasuulu llah, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi kadib haddii waxyigii loo sheegay: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allahuma salli cala Muxamadin wcala aali Muxamadin kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadin wcala aali Muxamadin kama baarakta cala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Sidaa dhaha, waa salligii. Wasalaamu, salaamtina, ilan salluu wasallimuu bay aheede, kamaa qad calimtum, waa saad barateen ama cullimtum ninii baray fi tashahudi, ataxiyaadkii baa lagu baray salaamta. Salligii aad rabteen inaad inii sheegana sidaas salli Ibraahimi baa la yidhahdaa. Waa afdal siiqa oo nabiga lagu salliya, ka ugu fadli badan wey siiqada Ibraahimiga la yidhahdo yaa ugu fadli badan. Haddaad soo gaabsato allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamed tidhaahdana way kugu filan tahay. Qaala xadaana Muxamed bnu Muhanna wa Muxamed bnu Bashaar walafdu libni Muhanna, qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Alxakam bni Cutayba qaala samictu ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan weeyaane, qaala laqiyanii laana wiilkiisa oo Ibn Abi Leyla asagana la dhahaa jira. Wiilkiisaasi laysa lahu fi saxiixayni shay, waaba daciifba xadiian xagga fiqiga, laakiin markii la sheego asagu ku dhacaa, faqiihi buu ahaa, laakiin min xayu sanaacat alxadiid waa lagu yar laysa bidaka. Samictu ibna Abi Leyla Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacb binu Cujra radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii lak, miyaanan kuu hadiyanin hadiyatan, hadiyo wanio hadiye ma ku siiyaa? Hadiyada ugu qaalisan waa cilmiga iyo cilmu shareeca iyo xaqa oo laysbaro laysku caddeeyo ayaa ugu qaalisan wax hadiyo oo la sisiiyo. Kharaja calaynaa, haahay isi hadiyo. Kharaja calaynaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa noo soo baxay buu yidhi Kacab. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: qad carafnaa, waan barannay. Qofka su'aasha weydiiya waa soo martay, Bashiir buu ahaa. Kayfa nusallimu calayka, saan kugu salaamayna waan baranay, ataxiyaadkaan ku barannay. Fakayfa nusallii calayka, saan kuugu sallinaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu Nabi Maxamed ku salli. Salliga Ilaahayna uu nabigiisa ku sallinaayo iyo ambiyadiisa iyo awliyadiisa iyo malaa'igta, wax alla wixii salli xag alla ka yimid, hanaa'uhu fi lmala'i laclaa wey, inuu Ilaahay qofka ammaano fi lmala'i laclaa, malaa'igta dhexdeeda uu ku ammaano. Saasuu ku fasiray Abulcaaliya ninka la yidhahdo, kama fi lbukhaari. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa. Marka salliga nabiga calayhi salaam istiqlaalan nabiga loogu sallin karaa. Amaa waxay nabiga aan ahayn, allahuma salli calaa fulaan ma dhihi kartaa? Taanay culammadu ka hadlaan. Laakiin wixii aan nabiga ahayn, nabiga salligiisa waad raacin kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed markaad tiraahdo toos, kuwa kale waad taabic, waad raacin kartaa. Cadaf baa la dhahaa. Wa calaa aali Muxamadin iyo wacalaa asxaabihi iyo waad dhihi kartaa. Muxamed aalkiisa in toos allahuma salli calaa fulaan la dhihi karaa waa soo aroortay fii baabi zakaat. Markii nabiga zakada loo keenay calayhi salaam, Asagoo ku camalfalaya qowluhu tacaala khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum tuzakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum wasalli calayhim. Ayaa wuxuu dhihi jiray allahuma salli cala aali fulaan, allahuma salli cala aali abi awfa ayaa soo aroortay. Marka mararka qaar zakada waa soo aroortay in qofka toos loogu sallin karo markuu zakada keeno. Kamaa sallayta cala aali Ibraahim saa loogu salliday, inaka adigu xamiidun baa tahay alla lagu mahadiyo, majiidun sharaf badan. Allahuma baarik barakee calaa Muxamadin barakee wcalaa aali Muxamadin kamaa baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Kaaf kaaf iyo tashbiih miyaa ilaa akhirihi buran baa ka taagan. Maxaa laiskugu shabahay? Tashbiih wuxuu keenaa faadil iyo mafduul, masaa-ishaas meesheeda iyo meelaheeda kala firso. Xadaana Zuhayr bn Xarb Abu Kurayb qaala xadaana Wakiic can Shucba wa Miscar can Alxakam bihada isnaad mila walaysa fi xadiidi Miscar alaa uhdii laka hadiyatan, hadiye miyaana ku hadiyenaynin. Qaala xadaana Maxamed bnu Bakaar qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya can Miscar ibn Kidaab wa can Malik bni Miqwal, kulluhum can Alxakam bay ka wariyeen. Ibn Cutayba bihada isnaad mila hayr anahu qaal wabaarik cala Muxamadin, ilahu barakee, walam yaqul allahuma. Qala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qala xadaana Ruux ibn Cubaada wcabdillahi bnu Naafic xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim walafdu lah qala akhbarana Ruux can Malik bni Anasin abi Cabdilah can Cabdillahi bn Abi Bakr can abiihi aabihiisa Abu Bakr can Camr ibni Sulaym can qaala akhbaranii Abu Xumayd Saacidi anahum qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu, yaa Rasuul Allah, kayfa nusalli calayk? Waa saxaaba, waa carab faseexo badan, garanaya salli wuxuu yahay, laakiin waxay rabaan inay noqdaan waqaafiin, shareecada iyo naska iyo daliilkay rabaan inay ku dhaqmaan ay qaadaan, inay iskala imaadaan duco ayaga jeebkooda oo salli lagu magacaabi karo. Waxay ka doorbideen inay alfaad sharci ah ay isticmaalaan oo nabiga carabkiisa wax ka qaataan sala allahu aleyh waali wasalam. Marka adkaarta waxaa fiican middan maahuurada ah ee qur'aanka iyo axaadiista ku timid, tanaa wanaagsan, taa ayada ahna siday tahay lagama bedelaayo. Kayfa nusalli calayka? Qaala wuxuu yidhi nabigu quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi. Marka ibraahimiga, salliga ibraahimiga noocyo badan ku yimid, isma khilaafayo, alfaadtaas oo dhan way jiraan. Wa calaa aswaajihi haweenkiisa, wa duriyati carruurtiisa, marra aal baa la dhihi oo lagaga kaaftoomi. Kamaa sallayta cala aali Ibraahim wabaarik cala Muxamadin wacala aswaajihi haweenka wa duriyati carruurtiisa kamaa baarakta cala aali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Qaala xadaana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujr qaaluu xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Alcalaa can abiihi Calaa bn Cabdiraxmaan bn Yacquub wey can abiihi can abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaal man sallaa calaya waaxidatan, hal mar ah ninkii ku salliya, salaatan baan soo marray, waaxidatan oo keli ah, sala allahu ilaahay baa ku sallinaya calayhi korkiisa cashara 10 jeer. Ilaahay baa sheegaya man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Xadiid qudsi wey. Man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Salligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri, waa dikri Ilaahay nabigiisa hadaad ku sallido. Sala allahu calayhi cashra, 10 jeer buu Ilaahay malaa'igta dhexdeeda yuu ku ammaanaya oo ku sallinaya. Marka salliga nabiga calayh salaam aad buu u fadli badan yahay in la badiyo oo lagu cibaadaysto. Dhowaanshaha Nabi Maxamed loo dhowaaday, ninka nabiga ugu dhow qiyaamahana waa midka ugu salli badan nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Ajir badan baa laga helaa, kurbooyinkana waa lagu faydaa, kurbooyinkana waa lagu faydaa. Ninkii saxaabiga ahaa dhihi jiray Ubay ibnu Kacab markuu yidhi nabi Allow salaada ducadayda salligeeda meeqaa siiyaa? Intaasaan siin, intaasaan siin, markii dambe dhammaan iyo Cumar qisadiisii iyo markaa idan yukfaa canka hamuk, muxuu ahaa hamigaadii iyo murugtaadii, aha dembigaada waa lagu dhaafi, hamigii iyo murugtana waa lagaa qaadi, hamigana waa lagaa qaadi. Oo kama qaala. Baabu tasmiic, tasmiica, wataxmiid, taxmiidka, wata'miin, saddexduba. Tasmiicu waa samica allahu liman xamida, taxmiidkuna rabbana walaka alxamd, taamiinkuna waa aamiin wala daaliin marka la dhaho. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Sumay mawla Abi Saalix can Abi Saalix Asamaan mawla Abu Bakr bin Camr bn Hishaam wey Sumay mawla Abu Bakr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata qaal ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal ida qaala alimaamu markuu dhaho samica allahu liman xamidah imaamkii, faquuluu waxaad tirahda allahuma rabbana laka alxamdu dhaha. Fainahu man waafaqa ninkuu waafaqa qowluhu hadalkiisa qowla almalaa'ika, malaa'igta hadalkeeda qofkuu iswaafaqaan, ufira lahu waxaa loo dhaafi maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormara waa loo dhaafayaa. Aamiintiisii iyo aamiinta malaa'igta hadday iswaafaqaan dembigiisa baa la dhaafi. Waxaa lagu ducaystaa ilahu aamiintaanada iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji, malaa'igta oo amarka Alla ku socota oo wixii dhaha la dhaha un dhihi, Waxay markaasi ay dhahaan waa wax Ilaahay ajiibay oo aqbalay. Hadday taada waafaqda waa lagu aqbali. Goormaa marka seen ku ogaanaynaa malaa'igta aamiinteeda inaan waafaqnay? Imaamka la soco. Waladaaliin markuu dhaho aamiinta imaamka la soco, halkaasi ku jirtaaye, halkaasi ku jirtaaye. Idan idaa qaala waladaaliin faquluu aamiin iyo man waafaqa taamiinu taamiin almalaa'ika, waad garatay marka inay iswaafaqeen. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Yacquub yacni bni Cabdiraxmaan can Suhayl can abiihi Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay waslam bimacnaa xadiidi Sumay. Sumaya xadiidkiisu oo kale wey. Suhayl baa mutaabicinaya Sumay, labadaba aabbahood Abi Saalix. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya, Suhayl abihi Abu Saalix bay iskugu imaadeen yaan ka wadaa, oo Suhayl iyo Sumay labaduba waxay ka wariyeen Abu Saalix. Abu Saalixna waa midkan hadda Suhayl can abiihi laleeh, can abiihi, abiihi aabbahaas waa Abu Saalix wey. Riwaayada hore Abu Saalix buu ku yidhi, tan dambana Suhaylun can abiihi wa huwa Abu Saalix nafsuhu Dakwaan. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan anahuma akhbarahu can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal ida amana alimaamu, imaamku markuu aamiin dhaho, faaminuu, aamiinsada. Halkan marka waxaad moodaa in aamiinta imaamka laga dambayn, laakiin riwaayada kale kuu caddaysay oo axaadiista mujmalulxaadiid waxaa fasiraysa axaadiid kala fasiri. Sideedu mujmal haddii mufasir loo helona zaala alijmaal, mubayin loo helo, lannahu mubayinka mara asal buu mubayin baa u caddaa, mara asbaxa mubayinan bacda tabyiin bay dhahaan. Markii la caddeeyey kadib buu mubayin noqday oo ijmaalka ka baxay. Marka faaminuuda hadda waxaa caddaysay idaa qaala waladaalliin markuu dhaho faquuluu, imaamkii la dhaha wey, aamiin. Ayb, fainahu man waafaqa, qofkii waafaqa ta'miinuhu, aamiinsigiisi uu aamiin yidhi, ta'miina almalaa'ika, malaa'igta aamiinteedu inay malaa'igtuna aamiin dhihi ayaad garanaysaa oo salaadda aan tukanayna ay aamiinna leedahay. Qufira lahu, waxaa loo dhaafaya qofkaa waafaqay maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray. Inaad sunnada dabaqdo ood aadaabtaas la imaato ayaana lagu helaa. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, qaarkood walada uu sii leeyahay imaamka, walada dahraba uu sii daynaya, meel cidlo kusii dhawaaqi lama rabo, waxaa sug hadegdegin. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi kaana rasuulu lahi sala allah alay wasalam yaquulu, wuxuu dhihi jiray aamiin buu dhihi jiray, aamiin. Marka amiin la dhihi maayo, dadka qaar baa amiin dhihi oo hangafin, hangafkaa lama rabee, aamiin inaad tirahdo wejiito. Xadaana Xamala bnu Yaxya qaala akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab qaala akhbarana Ibn Musayib. Kor baana loo qaadiy, hoos loo dhihi maayo, jahri weeye aamiintu. Waa soo aroortay aamiin bay dhihi jiray xataa yartaja almasjid baa soo aroortay, ilaa masaajidka o dhan uu ka gariiro aamiintooda guuxoodii. Can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Ibnu Musayib Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaal samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan maqlay bimidli xadiidi Malik walam yadkur qowl Ibni Shihaab. Xadaana Yaxya bn Yaxya qaala xadaanii Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr ana Aba Yunus xadaahu can Abi Hurayra ana rasuula Allah sala allahu aleyh waalih wasalam qaal ida qaala axadukum fi salaati, salaada gudaheeda markuu dhaho aamiin, waalmalaa'ikatu fi samaa'i, malaa'igta samada jirtuna aamiin ay tidhaahdo, fawaafaqa uu waafaqo ixdaahumaa, labada aamiin midood, alukhraa midii kale ay waafaqdo, qufira lahu, waxaa loo dhaafay qofkaasi maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormaray baa loo dhaafay. Abshirtiiyo ijaabadii buu helay, waa loo dhaafay. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaala xadaana Almuqiira ibn Miqsam can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi ida qaala axadukum aamiin, markuu dhaho, waalmalaa'ikatu fi samaa, malaa'igta samada is haysa, aamiin ay dhahdo, fawaafaqat ixdaahumaa, labada aamiin midood, alukhraa ay waafaqdo, ufira lahu, yani isku mar bay dhaceen, ufira lahu ma taqadama min dembihi. Xadaana Maxamed bnu Raafic Naysaburi qala xadaana Cabdirazaq xadaana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayra can nabiy sal l slam bimilihi. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Yacquub can ibn Cabdiraxmaan can Suhayl can abihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaala ida qaala alqaari'u, qofka akhrinaya faatixada markuu dhaho hayri lmaqduubi calayhim wala daaliin markuu dhaho, faqaala man khalfah, qofka ka dambeeyana uu yidhaahdo aamiin, fawaafaqa qowluhu, qowlkiisa uu aamiin yidhi uu waafaqo qowla ahla asamaa, ahlu samaha oo malaa'igta hadalkoodii, ducadoodii iyo aamiintoodii, qufira lahu maa taqadama min dembi, waa loo dhaafaya. Baabu itimaami lma'muum, qofka ma'muumkaa inuu ku daydo bilimaami, imaamka. Ma'muum haddaad tahay ood imaam ku xidhanaysa ka dambee ku dayo, ha ka hormarin, ha la dhihin, ha garab soconin, ku dayo. Itimaam alimaam, inuu ku daydo bilimaami, imaamkii, tana lais amrayaa oo in badan dadku ay maaratay ka gaabiyaan. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Wa Qutayba bnu Saciid wa Abubakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid ibnu Bukayr wa Zuhayr bnu Xarb wa Abu Kurayb, dhammaan jamiican can Sufyaan bay ka wariyeen. Qaala Abubakr: xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhriy qaala samictu Anas bni Malik baa maqlo yaquulu leh: saqada nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu ka dhacay can farasin, faras uu saaraa buu nabiga ka dhacay sala allah alay wasalam. Dhaciddana waxaa keenay faraskiibaa simbirraxooday oo sidii ictidaalkiisii ka leexday oo lugtiibuu simbirraxootay, nabiga markaasuu ka dhacay sala allah alay wasalam. Fa juxisha, waxaa la dhaawacay shiquhu alayman, nabiga dhinaciisa midigta ah, dhinacii midigtaabuu u dhacay oo wax ka gaaray rasuulka sala allah alay wasalam. Dhaawiciibuu marka la fadhiistay guriga oo la kici waayeyba rasuulka calayh salaam. Fadakhalnaa, waan u galnay calayhi nabiga, nacuudu annagoo booqanayno saxaabadii nabiga calayh salaam ee jeclaa. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa gashay. Salaadaasi sida daahirkaa waa farad. Nabiga intii la fadhiyeen salaad faradaa la galay, nabiga ma kici karo, halkii buu nabiga salaaddii ku tukaday, ayagana waa la tukadeen. Qofka markaa caa'idka ee booqanaya ama mumaridka ee qofka mariidka la jooga inuu jamaacadii masjidka uu ka hadhi karo oo uu iskala tukan karo yaa laga qaatay. Faxadarat isalaatu fasallaa binaa, waana tujiyey nabigu qaacidan xaaluu fadhiyo. Fasallaynaa, waan tukannay waraahu gadaashiisa qucuuda, annagana anagoo fadhina, annagana waan fadhiisannay. Falamaa qada salaata, markuu salaaddii nabiga bogay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu. Marka hore way istaageenoo nabigaa fadhiista yidhi, riwaayada imaanayso tacliiqa marka sidaasay ku timid. Marka hore way istaageen, gacantuu u ishaaray, waa imaan doonta riwaayadaasi. Markaasuu tacliiqiyo wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, waa idinkii istaagay, lama baahnayn kol haddaan aniga fadhiyo. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelo loogu talagalay. Juciladaas macnaa sharcan baa loo wadaa, ilan jacliga kowni iyo sharci weeyaan, jacli kowni iyo sharci. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sharciyeeyo loogu talagalay liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, hadduu Allah akbar dhoo, fakabiru. Halkaasi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi waxaa isku haya fuqahada a'immada. Shaafici iyo Axmed waxay qabaan inamaa jucila alimaamu liyutama bihi fi lafcaali aldaahira walaqwaali, wixii qowl iyo ficil muuqda ah yaa looga dayan. Laa fi niyaati, niyada maya. Niyada imaamku waa isku khilaafi kartaan. Beesha Abu Xaniifiya Maalik ay leeyihiin laabud waa inaad niyadana ku waafaqdo, inaad niyadana ku waafaqdo. Khilaafbaa u dhexeeya, khilaafkaasna hamaruu leeyahay. Hamaradiisa waxaa weeyaan qofka imaamka ku aheed ku daba tukanayso hadduu duhur tukanayo uu qadaynayay, adigana casarka oo waqtigiisa la jooga aad tukanayso, kala niyaa tihiin, kala niyo ayaa tihiin. Salaad sunnaha hadduu tukanaayo, adigana farad aad ku xidhan rabto, kala niyaa tihiin. Shaafici iyo Axmed waxay leeyihiin dhib ma laha. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi daasna waxaa weeyaan cumuumkaasi waa la khasisay, niyada kuma jirto. Kuwana cumuumkay qaateen oo leeyihiin xataa niyada waa inaad ku waafaqdo. Wa calayhi laa ya'tamu alinsaanu imaama mutanafil bimaamuumin muftarid, ama imaamu muftarid laa ya'tamu biimaamin mutanafil. Imaam muftarid oo farad tukanaayo ma'muumkuna sunno ma tukan karo, imaam sunno tukanayana ma'muum farad kuma xidhan karo. Halkaasay ka boodeen qoladan. Laakiin qabta maya ee niyada kuma jirta xoog badan oo qofka asaga oo salaaduu tukanayo salaad kasta oo uu galaba nooc rabtaa hatee waad ku xidhan kartaa, waad ku xidhan kartaa. Ma aqaana shaaficiyadu sidaasay qabaan. Wamaca dalika dadkii waxaad arkaysaa wixii oo dadkuna Soomaalidana shaaficiya ay ahaayeen, wixii qofka markii uu sunno tukanayo hadaad inaad ku xidhata damcdo, gacantu saa ku dhihi, saas gacanta ku dhihi, sunnan ku jiraa igu xidhan buu ka wadaa. Shaaficiyadu maxay qabaan in lagu xidhan karo? Maxaa uu daliila in lagu xidhan karo? Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam fi salaati alkhawf, salaat alkhawf suurooyin fara badan bay leedahiin. Waxaa ka mid a suwarkeeda inuu nabiga tukaday laba ragcadood, labadii daa'ifa mid ka mid uu tujiyey, waa ka baxay salaaddii. Koox kaloo haddana wuxuu tujiyey laba ragcadood. Labada ragcadood ee dambe uu nabiga tujinaya maxay u tahay nabiga calayh salaam? Sunnay u tahay, ilan laba salaadoo farada, salaaddii faradka hal mar bay farad ku ahayd, waa kaa dhacday markaad mar tukato. Sunnu tukanay, isagoo sunno tukanaya ku xidheen oo jamaacadaasi nabiga alay salaam ay la tukadeen. Halkaa maxaad garatay marka? Salaatu lmuftarid khalfa man? Khalfa almutanafil. Qof farad tukanayo oo qof sunno tukanayo ku xidhanayo. Taa waa midda koowaad. Miaal kale ama daliil kale, qisatu Mucaad binu Jabal, soo mahan? Mucaad binu Jabal waa kii nabiga la tukan jiray cishaha, haddana xaafadoodii buu tegi, iyagoo sugaayo u tegi, wuu tujin jiray. Salaaddii faradkeed waa ka dhacday, nabigu la tukaday, salaadan kalena sunno wey. Marka qof salaad tukanaya sunnaha waad ku xidhan kartaa, waxba dhibaataa male. Inamaa jucila alimaamu, waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo.
Fi lafcaali aldaahirati walaqwaal. Faida kabara, aqwaashi waatan, hadduu Allah akbar dhaho fakabiruu, qowlkii wey. Waida sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, ka daba sujuuda, waa ficilkii. Waidaa rafaca farfacuu, hadduu sujuuda ka kacana farfacuu, ka kor noqda. Waida qaala samica allahu liman xamida markuu dhaho faquuluu, dhaha rabbana walaka alxamd. Waida sallaa qaacida, fadhi hadduu ku tukanayo, fasalluu, tukada, qucuudan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Soo maarti halkan ayaduna bayna jamhuur alculamaa wa bayna Axmed Ibnu Xanbal ayaa isku haya. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah sidan asaga ku tegay: idaa sallaa qaacidan fasalluu qucuuda. Imaamkii hadduu fadhi ku tukanayo, ma'muumiintao dhan waa inay wada fadhiistaan. Wuu jiran yahay, lugaha laga hayaa, be waa naafo, maba kici karo, qaari'a dadka tujin kara laakiin ma kici karo, waa lagu daba tukanaya, waa la wada fadhiisan. Saas waxaa qaba Axmed bin Xambal raximahullah. Abu Xaniifiya Maalik waxay qabaan qof macduur ah oo dan ay fadhiisisay iyo qof qaadir ahoo kara qiyaam, qiyaamka istaagga salaadana waa rukni arkaanta salaadda ka mida, iskumaba xidhan karaan. Iskumaba xidhan karaan. Qofka muqcadka inuu adiga kugu xidho iyo inuu gaarkiisa aad ka baxdo ood la tukanin oo imaam uuna kuu noqonin, imaamna kuma noqonayo. Laakiin Imaam Shaafici wuxuu leey raximahullah isagu maya, xadiidkan waa la nasakhay, xadiidkan waa la nasakhay. Nabigu laba jeer buu fadhiga ku tukaday salaad farad ah. Mar waa xanuunkii hore ee uu faraska ka dhacay, waa midda uu saxaabada leeyahay fadhiista, fadhi ku tukada. Marna waa xanuunkii uu u dhiban doono u dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu saxaabada uu imaam asagoo ah ay ku daba tukanayeen. Waa mari doona xadiidka Abubakar ee qisada ku saabsan. Waa kii ay taagnaayeen Abubakar iyo saxaabaduba, nabigana uu fadhiyey. Amarka nabigana midka dambe ayaa mar walbaba wuxuu nasakhaa midka hore. Taariikh ahaan bay labada ku kala horreeyaan oo xanuunka horaa horreeyey, kanna waa dambeeyey. Muta'akhirka dambe oo ah in imaamka hadduu fadhi ku tukado aad ku xidhan karto, laakiin aad taagnaan isagana fadhiga ku tukan karo, kanaa naasikho, wax nasakhay bay leeyihin. Axmedna wuxuu leeyahay isagu maya, meesha naasikh iyo mansuukh ma taalo. Marka sideedaba la leeyahay naasikh iyo mansuukh laba shardi baa la rabaa. Kow, in meesha ay taallo laba shay. Shayga koobaad, cadamu imkaaniyati aljamci, inaan la jamcin karin nusuustii, aan la jamcin karin, markaasaa naasikh iyo mansuukh aan aadi karraa. Shardiga labaadna waxaa weeyaan in labadan ismucaaradayso ama labada nas ee iska soo horjeeda midna uu horreeyey midna dambeeyey oo la garan karo, kii horreeyey la dhihi karo adiga waa lagaa dambeeyey. Marka hadda labadaa shardi mid waa la helay oo xanuunka nabiga calayhi salaam uu fadhiga ku tukaday midkaasi waa horreeyey uu nabigu fadhiista yidhi, mid kale saxaabadu taagnaayeenna waa dambeeyey. Shardigaa waan helay, laakiin shardigii jamcigii ahaa ma la waaye. Ma jamcin karaa mase lama jamcin kara? Ha, waa la jamcin karaa bule. Maxaa lagu jamcin karaa? Midda nabiga calayhi salaam uu fadhiista leeyahay iyo midda ayadaa farqi baa u dhexeeya. Asalka waxaa weeye hadduu imaamku fadhi ku tukan ku daba tukada, xadiidkan aan qaadanayna. Ama xadiidka Abubakar ee nabiga calayh salaam uu fadhi ku tukanaya saxaabada ay taagnaayeen, waxaa weeyaan waxay khilaafsan tahay suurada iskhilaafsanoo bilowgii hore ee salaada la gelayay bay saxaabadu istaag ku bilaabeen. Nabigu goormuu imaaday? Mar dambuu imaaday sooma nabiga calayh salaam salaada lagu jiraa lasoo waldaamiyey, lasoo liiciyey oo la keenay. Markaasuu nabiga calayh salaam la fadhiisiyey Abubakar bidixdiisa, markaasuu imaamnimadii nabiga calayh salaam ku wareegay. Saxaabadu istaagay ku bilaabeen, suuraday ku bilaabeen bay ku dhammaystirteen. Marka haddii imaamka marka hore uu istaag ku tukanayey oo istaag lagu wada xidhay salaadii oo imaamkii ay cudurdaar uu ku soo darriyo, xanuun baa qabsaday, markaasuu jilbaha goostay, fadhi buu ku dhacay oo waa fadhiistay, adigu istaaggaadii baad ku dhammaystiran salaadda. Laakiin marka horeba, ibtidihii horeba, haddii fadhi lagu wada bilaabay kamaa fii xadiidi Anas, jiradii hore ee nabiga calayhi salaam uu fadhiista lahaa, sidaasaa lagu wada fadhiga lagu wada tukani. Sidaasuu ku jamciyey Imaam Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala. Innaga marka madhabkeenna waxaa weeyaan in aan qiyaamku waa rukni, imaamkii cudurdaar buu yeesho, macduur weeye, inaad arrintaa ku khilaafayso inamaa jucila alimaam liyutama bihi daasna aan la qaadanaynin fi hada almas'ala, waa laga soo khasisay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth xadaana Maxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth can Ibni Shihaab can Anas bn Malik qaala qara rasuulu llah, nabigaa ka dhacay can farasin fajuxisha, waa la dhaawacay, fasallaa lana, waana tujiyey, qaacidan isagoo fadhiya, uma dakara naxwahu ayuu sheegay nabiga alayh salaam. Dakara naxwu raawi wey, mutaabaca wey. Naxwu waxa sheegay waa Leyth, Leyth baa mutaabicinaya ardadii Zuhri, Sufyaan buu mutaabicinaya. Qaala xadaana Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus bn Shihaab qaala akhbarana Anas bn Malikin Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam surica, waa la legday, can farasin buu ka dhacay, fajuxisha shiquhu layman, dhanka midigta ayuu ka dhaawacmay, binaxwi xadiiayhima, wazaada faida sallaa qaa'ima, istaag hadduu ku tukanayo imaamku, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Xadaana ibn abi Cumara qaala xadaana Macn bnu Ciisa can Malik bni Anas can Zuhri can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sal slam rakaba farasan, faras buu fuulay, fasurica canhu, waa laga legday, faraskii buu ka dhacay, fajuxisha shiquhu layman baa dhaawacay, dhaawac gaaray, binaxwi xadiiin wa fiihi idaa sallaa qaa'iman, istaag hadduu ku tukanayo imaamka, fasalluu qiyaama. Tan muran kama taagna iyadu ee fadhi markuu ku tukanayo way waxa lasku hayo. Qaala xadaana Cabd bnu Xumayd akhbarana Cabdirazaaq akhbarana Macmar can Zuhri akhbarani Anas bn Malik ana nabiya sal ly slam saqada can farasihi fajuxisha shiqu layman baa dhaawacmay, wasaaqa alxadiida walaysa fi ziyaadatu Yunus wa Malik, Maalik iyo Yunus ziyaadadooda idaa qaama fasalluu qiyaaman, salla qaa'iman intaa mayna sheegin. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabda bnu Sulaymaan can Hishaam can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat ishtakaa rasuulu llah, nabiga alayh salaam baa xanuunsaday, fadakhala calayhi naasun, dad baa u soo galay, min asxaabihi, saxaabadiisa, yacuuduunahu, ayagoo booqanay. Fasallaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa tukaday, jaalisan, soo fadhiya. Fasalluu, waxay tukadeen, bisalaatihi, salaadiisa intay ku xidheen, qiyaaman, xaalay taagan yihiin bay ku xidheen. Fa ashaara ilayhim, nabiga u ishaaray ishaarada mafhuumada, alishaaratu mafhuumatu fi salaat, waxba ma yeelayso. Ishaaro la fahmi karaa salaadda gacanta ishaartay waxba salaaddii ma yeelayso. Simaa hadda salaaddii islaaxeedii iyo wanaajinteedii bay ka mid tahay. Fadhiista buu ishaaray, wayna fahmeen. An ijlisuu, fadhiista. Fajalasuu, way fadhiisteen. Falama insarafa, markuu nabiga salaadda ka soo baxay oo soo gadoomay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaam, imaamkan waxaa meeshaa loo geliyey, liyutama bihi, in lagu daydo laga dambeeyo. Faidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa rafaca, rukuucda hadduu ka kacana, farfacuu, ka dambeeya oo farfacu idinkuna. Waidaa sallaa, markuu tukado, jaalisan, xaalu fadhiyo, fasalluu, tukada, juluusan, xaalad fadhidin idinkana fadhiga ku tukada. Waa la nasakhay. Xadaana Abu Rabiic Azahraani qaala xadaana Xamaadi can ibni Zaydin xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybi Maxamed bnu Calaa qaala xadaana ibnu Numayr xaa waxadaana ibnu Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana ibnu Numayr. Halkan markii la maraya sanad cusub, xaa xadaana ibnu Numayr Maxamed bn Cabdillaahi qaala xadaana abi. Ibnu Numayrka hore marka waa Maxamed bn Cabdillahi ibnu Numayr wey. Xadaana abi jamiican an Hishaam bay ka wariyeen. Marka waxaad moodaa sanadkaa hore fiihi nuzuulu Abu Bakr bin Abi Shayba, Abu Kurayb naazil bay noqdeen oo ibnu Numayr bay ka warinayaan. Sanadka dambena ibnu Numayrkii baaba sheekhu Muslim. Qaala xadaana abi jamiican Hishaam bn Curwata bihada isnaxo. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Laythun xa waxadaana Maxamed bnu Rumxin akhbarana Layth can Abi Zubayr can Jaabirin qaal ishtakaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa xanuunsaday, fasallaynaa waraa'ah, waan ku daba tukanay, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya, wa Abu Bakrin, Abubakara, yusmicu nnaasa, dadkii maqashiinaya, takbiirahu, takbiirtiisii. Faltafata ilayna, waana soo fiiriyey, fara'aa, yani nabiga alay slam baana soo milicsaday, waa xanuunkii hore. Fara'anaa, wuxuuna arkay, qiyaama, nagoo taagan. Fa ashaara ilayna, fadhiista buuna yidhi. Faqacadna, waan fadhiisannay. Fasallaynaa bisalaatihi, salaadiisii baa nabiga la tukanay, qucuuda, anagoo wada fadhina. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaala wuxuu yidhi: in kidtum, inahu shaniya kidtum, waxaad sigteen ood ku dhowaateen, aanifan, mar dhoweyto, latafcaluuna, inaad samaysaan, ficla Farisa waruum, reer Faaris iyo reer Ruum, labadii dowladooda xilligaa jiray, madaxdoodii jabaabiradaha ayay maarata iyagoo fadhiya oo kuraasta ku fadhiya ayagana taagnaan jireen. Yaquumuuna calaa muluukihim, madaxdooday kor taagnaan jireen, wahum boqoradiina qucuudun ay fadhiyaan. Falaa tafcaluu, saa ha yeelina, i'tamuu, ku dayda, bia'immatikum, a'immadiina ku dayda. In sallaa qaa'imaa, istaag hadduu ku tukado, fasalluu qiyaaman, ku daba tukada. Wain qaacidan hadduu ku tukado, fadhi ku tukadana, fasalluu, tukada, qucuudan, idinkoo fadhiya. Axmed baa ku dhegan oo riwaayada horena ku jamciyey sidaan soo sheegnay. Muxuu ku jamciyey labada riwaayadood? Riwaayad midda dambe muxuu kaga jawaabay? Salaadda waxaa la bilaabay istaaggaa lagu bilaabay, markaas hay'adeeda lagama bedeli karo. Laakiin midda markii salaadda ay la wada bilaabaayo, idaa sallaa qaacidan hadduu ku tukanayo imaamku, fasalluu qucuudan baa kuu taalla. Waa fiican tahay, jamc fiican wey oo la qaadan karo. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xumayd bin Cabdiraxmaan Alru'aasi can abihi can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi qaal sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayh salaam baana tujiyey, wa Abu Bakrina khalfa, waa ka dambeeyey. Faida kabara rasuulu llah, markuu nabiga Allahu akbar dhaho, kabara Abubakar baa kor u qaadayay Allahu akbar, liyusmicnaa, suu noo maqashiiyo. Uma dakara naxw xadiidi Leyth. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid qala xadaana Almugiira yacni Xizaami can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayra Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal inama alimaamu, imaamku waxa uu weeye oo keliya oo loo talagalay, jucila yani liyutama bihi, lagu daydo. Falaa takhtalifuu calayhi, ha khilaafina imaamka, ha khilaafina qowlka iyo ficilka iyo ha ku khilaafina. Faidaa kabara, hadduu Allah akbar fakabiruu, Allah akbar ka daba dhaha. Waidaa rakaca, markuu rukuuco ka dambeeyo oo farkacu, ka daba rukuuca. Waidaa qaala samica allahu liman xamid markuu dhaho faquuluu, waxaa ka daba dhahdaan allahuma rabbana laka alxamdu, ka daba dhaha. Waidaa sajada, markuu sujuudana fasjuduu, ka daba sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan, markuu fadhi ku tukanayo fasalluu juluusa xaalatin ajmacuun, dhammaantiin fadhiista. Xadaana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq akhbarana xadaana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayra can nabi sal slam bimilihi. Baabu nahyi, waxaa la iska reebaya can mubaadalati alimaam, in imaamka laga degdego bitakbiiri, takbiirta iyo Allah akbarta lagala degdego oo laga hordhaho, wa gayrihi iyo wixii kale oo ficil iyo qowl iyo rukuuc iyo sujuud iyo ha ka hormarin, hana garab ordin, ka dambee. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim wbnu Khashrab qaala waxay caliy bnu Khashrab qaala xadaana Ciisa bnu Yunus xadaana Acmash Sulaymaan can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yucallimuna kiina bara oo atxiyaadka iyo salaadaha, yaquulu wuxuu dhihi jiray laa tubaadiruu, ha ka degdegin alimaama imaamka, idaa kabara fakabiruu, markuu Allah akbar ka daba dhaha. Waidaa qaala wala daaliin markuu dhaho faatixada dhammeeyo faquuluu la dhaha aamiin. Waidaa rakaca, markuu rukuuco farkacuu, idinkana ka daba rukuuca. Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana laka alxamdu dhaha. Afarta siiqa midka rabta dheh, allahuma rabbana laka alxamdu iyo allahuma rabbana walaka alxamdu iyo rabbana laka alxamdu iyo rabbana walaka alxamdu, intaas. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Cabdulcaziiz yani Daarawardi ibn Cabdilcaziiz ibn Maxamed Daarawardi can Suhayl bin Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra can nabi sal slam binaxwi ila qowluh wala daaliin faquluu aamiin wazaada walaa tarfacuu qablah, ha ka kor noqonina rukuucda iyo sujuuddaba imaamkii oo soo kicina soo kicina. Nacam. Qaala xadaanaa Maxamed bn Bashaar bin Daar, Maxamed bn Bashaar qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfar Qundar xadaanaa Shucba xaw xadaanaa Cubaydullah bnu Mucaad walafdu lah xadaanaa abi xadaanaa Shucba can Yacla wahuwa bnu Cataa samica Aba Calqamata samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam inama alimaamu junna, imaamku waa gaashaan. Waxaa cadowga see waranka iyo laiskaga dhigi jiray leebki iyo junna la dhihi gaashaan, imaamki waa lagu shabahay, imaamku waa junna, gaashaan wey oo wax badan baa imaamka iskaga dhigi, wax badan yaa imaamku uu kaa gaashaan kaaga yahay. Waxaaba ka mida sahwiga, adoo imaam ku daba tukanayo wax allah wixii sahwi ood sahwiso oo salaaddii wax aad ka sahwiso dhanba imaamka kaa qaadaya. Waxbaan sahwiye oo ragcad baan la imaanayo, sujuud sahwi baan la imaan, waxaasoo dhan kuma taalo. Imaamkaa junno ood ku gabanaysa adi. Sutradii markay timaado iyo asturka xaartada dhigi, imaamkaa junno ku ah. Sutrat limaam sutratu man khalfahu, dadka ka dambeeyana sutray u tahay. Alimaamu junna, alimaamu junna bixamli alfaatixati lilmasbuuqi, qofkii isaga oo imaamkoo rukuuc ku jiro rukuucsan soo gaara oo faatixadii dee aan akhrinin, imaamkii waa soo akhri faatixadii wuu rukuucay, rukuucdii baad kala qabsan, faatixadii imaamkii baa kaa qaaday. Alimaamu junna, inama alimaamu junna waa ra'yiga jamhuur, dagow ra'yiga jamhuur weeyaan. Qol qaar baa qaba maya ee inamaa jucila imaam muxuu aha laa salaata liman lam yaqra'daas ku dhegan yihiin daahirkeeda, laakiin cumuum iyo khusuus waan soo sheegnay inayn mucaarad ku ahayn. Inama alimaamu junna, imaamku waa junno weeye. Wixii hallaabi iyo wixii hagaagi mar walbaba adigu waa kuu fiican tahay. Yusalluuna lakum, nabig alay slam muxuu yidhi yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum wacalayhim. Saasuu nabig alayh salatu wasalaam. A'immada wayna tujinayaan, wixii asiibaan waa wada leedihiin, wixii khata oo gafaanna ayagay gaar u tahay, idinka lahum baad leedihiin, nafci baad leedihiin. Fa idaa sallaa, hadduu tukanayo qaacidan fadhiga, fasalluu qucuudan, fadhiga ku tukada. Waidaa qaala, markuu yidhahda samica allahu liman xamida faquluu dha allahuma rabbana laka alxamdu. Faida waafaqa qowlu ahli lardi, ehlu ardaha hadalkooda aamiintooda, qowla ahli samaa, ehlu samaha qowlkooda, samica allahuda iyo allahuma rabbanaada iyo ufira lahu maa taqadama min dembi. Xadaanii Abu Daahir xadaana ibnu Wahbin can Xaywa ibni Shureyx ana Abaa Yuunus mawlaa bni Hurayra xadaahu qaala, mawla Abi Hurayra xadaahu qaala samictu Abaa Hurayrata yaquul can rasuuli illahi sala allah alay wasalam annahu qaal inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bih, in lagu daydo.
Faidaa kabara, markuu Allahu akbar dhaho imaamku, fakabiruu, idinkuna Allah akbar ka daba dhaha. Waidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Ha dhaafina, hana ka dambaynin. Inaad ka dambaysana sax maaha oo rukni kale imaamku u gudbo, way buri salaadii. Bacd alaima saasay qabaan. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida markuu dhaho, faquuluu allahuma rabbana laka alxamdu ka daba dhaha. Waidaa sallaa, markuu tukado, qaa'iman, isagoo taagan, fasalluu qiyaaman, idinkana fadhiga istaaga ku tukada. Waidaa sallaa qaacidan, fadhiga hadduu ku tukanayana, fasalluu, tukada, qucuudan, xaalad fadhidaan, ajmacuuna, kii cudurdaar leh iyo kii aan cudurdaar lahayn, ajmacuuna, wada fadhiista. Marka masalada marka fuqahada adilada ay kala qaateenna waan soo sheegnay iyo si u kala maaragtay xoog badan yihiin. Jumhuurta ra'yigoodaas waxaad moodaa inuu xoog badan yahay, wallahu aclam. Baabu istikhlaafi alimaami idaa carada lahu cudru min maradin wa safarin wa gayrihima man yusallii binnaas, wa ana man sallaa khalfa imaamin jaalisin licajzihi cala alqiyaami lazamahu alqiyaamu ida qadara calayhi, wa naskhi alqucuudi khalfa alqaacidi fi xaqi man qadara cala alqiyaami. Baab dheer wey, soo maarti, tarjumo dheer wey, xadiidkeedana saasuu u dheeryahayoo axaadiis kooxaa imaan doonta. Halkaa inoo istaago, wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Muxamadin.